Hadda waxaa garabkayga soo istaagay mas-uuliyiintii komishanka doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyihii komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa daawadayaal saa arkaysaan garabkayga midig xilligan taagan, iyo sidoo kale afhayeenkii guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo Siciid Cali Muse, iyo sidoo kale Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Ilaa hadda sidee doorashadu socotaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baynu kulligeen u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliyey inay doorasho inoo dhacdo oo maanta Ilaahay ku beegay oo maalin Isniin ah. Dhammaan goobihii dalkoo dhan way shaqaynayaan, taasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Way gaadheen goobihii, 7dii baanay furmeen. 1642 goobood baa inoo shaqaynaya oo dhammaan waddanka oo dhan ah. Wararkana soo gaadhayaa safafku waa dhaadheer yihiin. Dadkana waxaanu filaynaa oo aanu sidaanu ka rajaynayna tahay inay dadku qaateen awaamiirtii komishanka ee ahayd inaan lala iman astaan xisbi goobaha, inaan calaamada lala iman, inaan lala iman wax caddaynaya inaad xisbi tahay. Waayo hadda tanu aday sir kuu tahay, aday kuu qarsoon tahay, waa mid adigoo keliya ta aad leedahay. Marka inaad calaamad soo qaadato xisbi qiimo kuu samayn mayso. Waa inay safafku noqdaan safaf nidaamsan, ammaan ah, aan la isririixin, gamcaha aynu isqabsanno. Waxaynu u baahannahay waa qaranka ayaynu u hiilinaynaa. Gamcaha ha la isqabsado, ha la iloobo ololihii iyo wuxuu inagu reebayba ilooba. 21kii cishee ololaha wax ka soo qaad ma leh. Maanta inakoo mid ah, inakoo walaala ah, inakoo wada jirna ayaynu safafka gelaynaa. Sidaasaynu ku dhammaysanaynaa, sidaasaynu guul ku helaynaa. Waddankanana uu ku noqonayaa waddan ka tilmaamsan ama ka sarreeya ama ka calaamadsan Afrika siday u dhan tahay. Afrika kama dhacdo taas maanta dhacday Somaliland. Afrika kama dhacdo in safafka sidaa loo galo. Afrika kama dhacdo inay dadku iyagoo doonistoodii ah oo aan qoorta la soo qaban uu 3dii habeennimo, 2dii habeennimo uu fadhiisto kiyuuga, iyadoo dhaxani jirto, iyadoo cadceedi jirto. Waa mid Ilaahay inugu mahadnaqayno, waa astaan gaara oo qaranka Somaliland leeyahay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaah baynu u shukri naqaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu caawana inuugu dhammeeyo 6da galabnimo, inuu Ilaahay inuugu dhammeeyo inakoo nabada, inakoo dhammaystanay. Dastuurku wuxuu leeyahay oo uu siinayaa qof kastoo muwaadin ah inuu wax doorto lana doorto. Waa xaq dastuur, xaqii dastuuriga ahaa bay fulinayaan dadkanu, waanaan ugu mahadnaqaynaa.
Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, ilaa imise goobood bay si rasmiya saaka 6dii subaxnimo sidii loogu talagalay ee doorashada uga bilaabantay iyo codayntu?
Doorashadu waxay ka socotaa 1642 goobood bay ka socotaa maanta.
Wax rabshaday ma jiraan?
Waddankoo dhan.
Wax la soo sheegay ilaa hadda ma jiraan?
Ma jiraan, waddanku waa ammaan. Waxaan halkan fariin u marinayaa mahadnaqa ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan oo hawl qaran qabtay oo run ahaantii xadkii xidhay, cadowgii dibadda iyo cadowgii gudahaba joojiyey. Taasaa Ilaahay mahada. Waxaan fariin kale u marinayaa dadweynaha ama codbixiyaasha: feejignaada, feejignaada. Haddaad aragtaan wax tuhna, haddaad aragtaan qof had ka shakidaan, u gudbiya ciidamada amniga, u gudbiya ciidamada amniga. Kulligeen maanta wada ciidan baynu nahay. Indhaheennu ha furnaadaan, dhegaheennu ha furnaadaan, ha la iskaashado. Waxa idinsoo dhex gala ee aan daacadda ahayn ee doonaya inay wax kharbudaan iska qabta. Indhihiinnu ha furnaadaan, caawiya qarankana.
Waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin. Daawadayaal, waxay ahaayeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee komishanka oo ugu horreeyay gudoomiyihii komishanka doorashooyinka Somaliland oo hadda si toosa Somali Cable ugu warramayey. Waxaa sidoo kale garab taagnaa afhayeenkii guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland.